Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internet-kaanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada inagala xiriirta. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii subaxnimo, 30-ka bisha Abriil sannada 2018-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inay doortaan guddoomiye cusub, xaaladda dadka ka barakacay fatahaadaha magaalada Beledweyne oo laga dayrinayo, iyo waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Kawaankii nin noola furaarane baahi baa nala lintaa. Finar way waxaa xirta finar inay xoolo durto ma ugaarka jee finar le maxay xiri solota waa ma garan la'nano.
Waa magaalada Gaarisa oo maalmahani aan hiliblaan ahayd kadib markii kawaankii weynaa ee magaaladaasi ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha. Wafdi ka socda golaha ammaanka oo tagay dalka Myanmar si ay ugu kuurgalaan tacadiyada la sheegay in loo geystay muslimiinta Rohingya. Ciyaarihiina meesha kama marna. Soo saaraha barnaamijka waa Ciise Xaaji Cabdulle. Qodobadaasi oo faahfaahsan waa ay noo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsanid, Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Britain ayaa isu casishay cadaadis ka soo food saaray sidii ay u maaraysay dad la masaafuriyey oo sharci darro ku joogay dalkaasi. Tobannaan qof oo ka soo galooti ah oo ka soo jeeda dalalka Karibiyanka ayaa loogu goodiyey in la masaafurin doono tobannaan sano kadib markii ay Britain tageen. Iscasilaadda Amber ayaa ah dhibaato weyn oo soo food saartay ra-iisul wasaare Theresa May, maadaama oo golaheeda wasiiradu ay ku kala qaybsan yihiin ka bixitaanka Midowda Yurub ee Britain. Boqolaal ruux oo muhaajiriin ah oo ka soo jeeda bartamaha Ameerika ayaa isku aruursanaya xadka Mexico iyo Maraykanka, iyaga oo isku diyaarinaya in ay galaan gudaha dalka Maraykanka si ay magangelyo u weydiistaan. Arrintaas ayaa saameyn siyaasadeed oo weyn yeelatay. Madaxweyne Trump ayaana Mexico ku eedeeyey in aysan samaynin iskuday ay ku hor istaagayso dadkaas. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee baadhitaanka ku haya mashaakilka qaxootiga Rohingya ayaa u socdaalaya Myanmar si ay ula kulmaan hogaamiyahooda Aung San Suu Kyi. Waxay rajaynayaan in ay dowladda kala soo helaan damaanad si dadkaas soo qaxay ee muslimiinta ah ay ugu laabtaan guryahooda iyaga oo badqaba. In ka badan 700,000 oo muslimiinta Rohingya ah ee laga tirada badan yahay ayaa u qaxay dalka Myanmar, dalka ay dariska yihiin Myanmar ee Bangaladesh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa booqanaya dalka Kuuriyada Waqooyi toddobaadkan gudihiisa, arrintaas oo daba socota kulankii taariikhiga ahaa ee madaxda labada Kuuriya ay yeesheen Jimcihii. Waxaase sare u kacay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee la xidhiidha barnaamijka nukliyerka ee Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeynna, dalka Kanada ayaa lagu qabtay tacsi loo sameynayo 10kii ruux ee dhimatay markii la jiirsiiyey bas yar iyaga oo ku lugeynaya hareerta waddo mashquul badan oo ku taala magaalada Toronto. Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa ku biiray 25,000 oo ruux oo shacaba oo tacsidaasi ka qayb qaadanayay. Warkii dunidana waa naga intaas, Beder.
Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe aad ayuu mahadsan yahay. U diyaargarowba qeybaha idaacadda ka hadhay. Aan ku bilaabe magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilaabno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay doortaan guddoomiye cusub. Xilka guddoomiyaha ayaa waxaa u tartamaya musharaxiin kor u dhaafaysa musharaxiin markaasi gaaraysa 11 musharaxa. Musharaxiintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho ka wadeen ololahooda ay ku qancinayaan xildhibaanada baarlamaanka in xilkaasi ay u doortaan. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa xilka ka degay kadib 3 toddobaad oo isqabqabsi iyo muran hareeyay xilkiisa. Haddaba goordhow ayaa waxaa khadka telefoonka aan kula xiriiriyay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo aan weydiiyey sida ay xaaladdu tahay iyo diyaargarowga maanta loogu jiro doorashada guddoomiyaha cusub.
Axmed, Hoteelada iyo guryaha xildhibaanada xalay lagama seexan oo waxaa ka socday ololo ballaaran oo murashaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamanka u tartamaysa ayaa ololahaasi ka waday hoteelada iyo guryaha. Ilaa 11 murashax ayaa u tartamaysa xilkan, waxaana 11-ka murashax ay kala yihiin Ibraahim Isaaq Yarow, Cali Sheekh Maxamed Nuur, Cabdicasiis Laftagareen, Saalim Caliyo Ibrow, Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Sheekhuna Maye, Idriis Cabdi Takhtar, Maxamed Mursal, Shariif Maxamed Cabdallah, Maxamuud Macalin Yaxye iyo Iimaan Cabdulaahi Nuur. Qaar badan oo ka mida murashaxiinta tartamaysa waxay xilal wasiirnimo ka hayeen golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, laakiin xilalkaasi way iska casileen si ay xilkan ugu tartamaan. Maanta ayaa la filayaa in doorashadu ay ka dhacdo guriga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Doorashadu dhowr wareeg ayay noqon doontaa. Haddii aan wareega koowaad la helin xildhibaan ama murashax ku guuleysta cod gaaraya saddex meelood laba meel tirada uu baarlamanku ka kooban yahay. Marka doorashada xiisaheeda ayaa xalay oo dhan laga arki karay guryaha iyo hoteelada, iyagoo murashaxiintani ay xodxodanayeen ama ay la sheekaysanayeen xildhibaanada si ay codkooda u siiyaan. Marka waxaan sugnaaba waa doorashada maanta oo la ogaan doono cidda bedeli doonta Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo 2 toddobaad ka hor xilkan iska casilay.
Ibrahim, bal waxaad nooga warantaa sidoo kale dhanka ammaanka iyo sida loo sugay.
Dabcan ammaanka waa muhim marka Muqdisho la joogo, shirarka noocan oo kale ah la qabanayo. Inkastoo markastoo baarlamaanku shirayo agagaarka dhismaha baarlamanka ammaankiisa aada loo ilaaliyo, waanad ka arki kartaa saakaba guriga ay baarlamanku ku shiraan agagaarkiisa oo dhan ciidamada ammaanka ayaa jooga, booliska ayaad ku arkaysaa. Marka ammaanku waa qayb muhim ah marka shirarka noocan oo kale ah la qabanayo. Aad baa loo adkeeyey, waxaana la filayaa in maanta barqanimadaba ay doorashadu bilaabato, Axmed.
Aad ayuu mahadsan. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka teleefonka goor sii horreysay ugu warramayey noogana warbixinayay diyaargarowga doorashada maanta lagu wado in baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan guddoomiye cusub. Iminkan haddii aan aadno dalkaasi Myanmar, erga ka socota golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo baaraysa dhibaatada dalka dadka Rohingya ayaa u safray Myanmar si ay markaasi ula kulmaan hogaamiyaha dalkaasi Aung San Suu Kyi. Xukuumadda Barma ayaa cambaareyn caalami ah la kulantay, taasi oo ku aadan dhibaataynta muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku nool. Shalayto diblomaasiyiinta ayaa dhegaystay sheekooyin ku saabsan kufsi iyo dilal loo geystay qaar ka mid ah 700,000 oo ah qaxootiga iminka ku nool dalka Bangaladesh. Wariyaha BBC da ee dalkaasi Myanmar ayaa warbixinta noo soo diray, waxaa noo soo koobaya Ciise Xaaji Cabdulle.
Arrinta ugu weyn ee mudnaanta koowaad la siinaya ayaa ah dhibaatada qaxootiga xeryaha cooshada ka samaysan ku jira ee ku tirsan xuduudda dalka Barma. Balse xaqiiqada in diblomaasiyiinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kala qaybsanaan ballaaran ka dhex jirto, uuna ka mid yahay Shiinaha, inay booqdaan dalka Myanmar ayaa ah mid muujinayso walaac ay ka wadaagaan gobolka. Qaar ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa rajaynaya in ergadan miisaanka culus leh ee dhanka siyaasadda ay horseedi doonaan in cunuqabateyn lala bartilmaameedsado jenaraalo sarsare iyo in gacan laga siiyo maxkamadda caalamiga ah in baaritaano lagu sameeyo dembiyo ka dhana aadanaha. Balse heshiiskan ayaa ah mid aan u muuqanin inuu suuragal yahay. Hase aatee diblomaasiyiinta marka ay la kulmaan maanta abaandulaha guud ee militariga dalka Myanmar iyo Aung San Suu Kyi, mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee heshiiskan looga gol leeyahay ayaa in dowladda Barma ay damaanad qaado in muslimiinta laga tira badan yahay ee Rohingya ee dib ugu laabanaya Myanmar in ammaankooda la sugo, lana siiyo muwaadinnimo, aana dhibaatooyin kale oo qax loo geysanin.
Ciise aad ayuu mahadsan yahay. Iminkan haddii aan aadno Beledweyn, dad badan oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka barakacay guryahooda, iyadoo taasi ay u weheliso khasaaro hantiyeed oo soo gaaray guud ahaan dadka ku dhaqan magaaladaasi. Khasaaraha ayaa ka dhashay kadib markii halkaasi ay ka da'een robab mihigaana iyo fatahaado ka dhashay webiga Shabeelle ee dhexmara magaaladaasi. Haddaba waxaa xaaladihii ugu dambeeyey aan ka waraysanay Islow Rooble Qaasim oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne. Farax Lamane ayuu khadka teleefonka ugu warramay.
Faraxow, markiin kaa warrama Beledweyne biyo badanaa ka baxay, cirkii iyo webiga hal mar isla qabsaday, fatahaad badanaa ka baxday, dhibaato culus waa ka jirtaa.
Dhibaatada marka intee la eg tahay, masawir naga sii.
Wallaahi Faaraxow, markaan masawirkaa siiya, horto intay biyaha soo bixin Lacagihii Soomaaliga khadka ka baxay, dadka dhibaato badana haysay, iyadoo abaar ay jirto, biilaan ay ka jirto 2 bilood horteed, webiga uu maran yahay, lacagihii Soomaaliya ay soconeen, dhaqaale kaloo hadda meesha laga haayo ay macnaha yar tahay. Dadka horay uu tawaalo bagay ayaa dhacday roobkan iyo maaragtay iyo waraabkan u dhacay. Marka sidaas darteed marka waxaa dhacday in maaragtay dadkii go'doon deg deg asgalo.
Musawirada aan arkayno waxay na tusaayaan dad biyihii ay u soo gaareen miskaha. Marka dhibaato intee la eg ayaa lagu qabaa biyaha intaas la eg ee magaalada soo galay?
Faaraxow, magaalada horta Beledweyne waa afar xaafadood waaye. Horta ilaa hadda saacadan 7 bir ay biyaha socdaan. Xaafadda la yidhaha Buundaweyn ama Doonsabagla ku magac dheer. Marka waxa weeye guryaha dad iyo nolol iyo macnaha iyo geeri hadda macnaha lama sheegi karaa. Dab male, koronto male, biyo male. Wax Buundaweyn hadda laga sheegi karaa, ninkii wax ka sheega Beledweyne ama mas-uulaan nahay ama shacbaan nahay ama xildhibaanaan nahay ama dowla ninkii yidhaha beenow sheegay. Xaafadaha qaar waxay u baxeen meesha la yidhahdo Ceel Jaalle, qaarna waxay u baxeen qoraxsinka buuraha ay saaran yihiin. Xaafadda Buundaweyne macnaha lamaba haayaba wax ka soo baxay. Dadkiina korontona ma jirto oo hadda telefon wax laga weydinaya ma laha, macnaha biyo ay cabaana ma laha. Ilaahay baa xaaladooda hadda og. Xaafadda afarta xaafad xaafad ka mid ah.
Islow, waxaa ii sheegtaa bal khasaaraha naf iyo maal ka dhashay daadadkaas.
Fatahaaddan, Faraxow, naf iyo maalba waa baaba'een. 81-dii a u dambaysay biyo intaan la eg oo hal mar macnaha yani cilmigooda iskala imaado. Wax hanti oo lagala baxay ma laha Beled Weyno. Shacabkii ciddi carara karta waa ka carartay, bari qoraxsanaa loo kala cararay. Xaafada afarta xaafadood xaafad kamida Buundaweyn ayada go'doom ay noqotay. Cid hadda ka warrami karta ilaa haddarta lama arkaayo. Maamul hadda oo agood lahoo wax raadinayana ma laha. Shacabkiina cid walba oo nafteeda ay la carartay, wax hanti oo lagala baxay ma laha. Naf iyo maalba biyahaas khasaaro baanay geystay.
Tan iyo 81-dii waxaa tiri khasaare intaan la eg oo fatahaad ah weligeenna ma uusan soo marin. Marka haddii dhibaato noocaas ay timid, ama meel kale laidinkaga soo gurmado ama reer Hiiraan ha isku tashteene, ilaa hadda maxaa la sameeyo gurmad ah?
Wax gurmad oo la sameeyey oo haba yaraatee dadkaanu gacantooda soo gaartay ma jiraan. Bari qoraxsan waxa markay biyaha hor lahayen, maalmihii hor lahaayeen soo jiray biyaha socdaa, maalmihii hor lahaayeen jawaani iyo waxbaa la keenay, jawaani intii la xeray biyihi dadka daadka qaadeen. Marka wax haba yaraatee hay-adaha Beledweynena badanaa maba waxa qabadkooda waa yar yahay. Sidaa darteed wax hadda weli soo gaaray ama federaalka ama maaragtay meel kaloo hadda wax naga soo gaareen malaha Beledweyne.
Duruufta marka ay ku sugan yihiin dadkii qaxay iyo meelihii loo qaxay, xaaladooda nooga warran.
Wallahi walaal, dadka dee waad garanaysaa, dad horey u tabaalaysnaay oo lacagihii Soomaaliya oo la isticmaali jiray ay sanad muddo ka maqan yihiin, tabarucaad iyo dawlad kalena aan gacan ku haynin. Dadka aad buu u tabaalaysan yahay. Maanta odayaasha dhaqankoon anay kamid ahay, wixii ganacsi ahaan jiray aan u yeernay. Ciddii jeebkeeda wax la carartiyo wax haysato waxaananu u sheegnay in macnaha ummadaas banaanka tagto oo buuraha kula aadayso iyo waxa webiga dooman iyo tuusooyin isku xirxira sida Buundiweyn oo kale nabaadi goobo. Dadkaasna macnaha cid walba oo Soomaaliya oo reer Hiiraan oo jeebkeeda wax ku jiro jeebkeeda ay furto. Intaasaan ku wacyigelina, waana naga yeeleen ganacsigii jiray, maadaama hadda meel guri oo hanti laga qaado oo dhaqaale laga qaado, badar laga qaada aysan jirin. Ciddiiba macnaha dadaal suubiso wax la fakatay inay wax qaadaanaan u sheegnay.
Kaasi waxa uu ahaa Islow Roble Qaasim oo u warramaya waryaha BBC da Faarax Lamaane. Isla wararkii robabka iyo fatahaadaha ayaan ku guda jirnay. Kadib robab lixaad lahaa iyo fatahaado uu keenay webiga Tana River ee magaalada Gaarisa mara ayaa khasaaro ba'an waxa uu soo gaarsiiyey dadka ku nool magaalada Gaarisa, waxaana xilligani dadka guryahooda ka barakacay ay bilaabeen inay ku laabtaan guryahooda si ay markaasi qiimeyn ugu sameeyaan khasaarihii soo gaaray. Dhanka kale, waxaa fatahaadahani ay saameyn ku yeesheen kawaanka weyn ee xoolaha lagu qali jiray ee magaalada Gaarisa kadib markii ay biyo fariisteen. Wariyaha BBC da Bashka Jug soo dhacay ayaa arrimahaasi u kuurgalay, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Kawaamaha ku yeelaan magaalada Gaarisa ayaa badidooda xiran kadib markii kawaankii weynaa xoolaha lagu qalay ay biyaha ka soo fatahaadeen webiga Tana River ay soo galeen. Magaaladan ayaa maalmahan waxaa ka furan kawaamo aad u yar oo fara ku tiris ah.
Rabaa lafa iyo kaasinti maho.
Hilib la'aan baa jirtaa magaalada, dowladda way xirtay. Meelaan hilib u doonana waan la'aan.
Wasaaki hilib lama helinba?
Maya, lama helin.
Maxaa la subin marka?
Waxaan subinayna, waxaan iska cunaynaa kabashka iyo iskuma caleenta la iska cuna, greenskaan iska cunaynaa.
Xaaladdaas ay ku tahay bilcanta?
Aad bay ugu xuntahay, ma noolaan karto Soomaali hilib la'aan. Maxaan samaynaynaa haddi hilibna waan weynay? Dowladda waxaan ka cabsanaynaa inay noo furto meesha hilibka lagu qolaay.
Xuseen Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay kawaanleyda magaalada Gaarisa. Wuxuu ka warramayaa dhibaatada ganacsigooda ka soo gaartay tan iyo wakhtigii la xiray kawaanka xoolaha lagu qala ee magaalada Gaarisa.
Hilib geel ma jiro iyada xaaladdaanna, ilaa umulihii ilaa haweenkii, intaasoo haweenoo ii umusho guriga joogta ilaa duqay haweenkii kortuurina waa badartaa xisayta gurhaya iminka kastankaygay ahaayeen ama neef geelaan keeni jiray. Saakana wax la keenay ma jiro, waad artaa adigoo.
Kawaankii xoolaha lagu qalaya ay biyo galeen sooma?
Biyo way galeen, laakiin hadda saaka waa lagu qali karay, laakiin wax kaleeto oo ganacsigeena saaka xataa ilmihii baan garanana rubucda saaka waxa ku gaban.
Qado maxaa la karsan doonaa maanta?
Wax la karsa waa la garan amboogo un, amboogadii hataa qaali lama goyn karo. Geeli baa noo tuuran, wax walbaa noo yaalla, inay noo furaan baa aad iyo aad uga codsanaynaa. Haw ganacsiga noo socdo. Bisadaa kasii darayd, intaasoo bisada quudin jiro, sulxi aan hilib u jarjari jiray. Bisada hataa saaka waa wakaa nafta inay cuntada saaka yaab markaa meesha soo dhistay.
Way ku garanayeen?
Aad bay garan. 16 sana meeshan aan ku ganacsanayo oo aan bisada aan dhaqaalay jiro, mid alla mid walba maxay dhashay way oga.
Markay ku arkaan oo ku soo orday?
Way soo ordayeen. Haa, tii guriga joogtay u geyn jiraa ka daran, oon hilib u geyn jiray oo beer u geyn jiray. Haa, xaloo dhan canjeera wallahi hilib bariis baan ingegan baan u dhigdhigahay.
Canjeerada may cunayn?
Canjeerada mana cunayaan, laakiin golba intay xabad qaataan bay leeyihiin istaagayeen, gaajay naf lahaayeen. Hadda gabadha hilib bay iga qaadan jirta, wataa agada raadinaysa, bisad baa ii dhashay bay leedahay oo umul bay leedahay, ilmay nuujinaysaa, ilaa dhowr dood bay ku dhashay oo meeshan iga qaadaysa.
Dhinaca kale, dadkii ay guryahooda biyo la fadhiisteen ayaa guryahooda ku laabteen si ay u qiimeeyaan khasaaradii ka soo gaartay biyaha ka soo fatahday webiga Tana River oo guryahooda soo galay.
Isniin Cali Bolkamoor, Bolkamooraa fadhiya. Dhib iyo rafaad wuu saxariiray, guri ma jiro, noqoshada mabala horta aqoon ma leh, guri lagu noqon kara ma leh. Baatiga hata biyihii baa la tageen. Meelaha iskuulkan ku jira aniga dad badan oo Soomaali Ilaahay oo dhanbo carruurta iskuulka ay igu jiraan.
Hadda biyo way noqdeen, guryaha ma soo fiirsan?
Guryaha waan soo fiirin, way duunsan yihiin. Hata wax musquul ma leh. Ninka guri dhagaxa qabay intuu soo haaqduuba iska degi lahay, maxaa musqulihii baa kugu soo dilaacay. Sanad walbana waxbaan dooranaa, qashinqub baan noqonayba, beer ma dhaqno, guri ma dhaqno, ilmo ma dhaqno, jooh ma dhaqno, wax noo dhaqan ma laha. Intaan ku nool barkaano jidadka dhexdiisa ay ku noolyihiin, barkaanana cido islaameed baan ilmaha u geysanay wixii noo baxay carruurta kale iskuulaha. Haddana gurigii dhagaxa haddaad ka tagto malaangadii waa lagaa goosani, tuugi baaba dadka dhuunta ugu jira. Reer Buulafuumbina waana ilaa saacaddana waxaan aragnay ma laha, waxaan kala baxnay ma laha.
Magacayga Xasan Dhiika baa la yidhaah. Kawaanka maxaa la 15 beri wax la qali karo male. Kawaanka biyaha hadday galeen way ka noqteen, hadda way iska fiican tahay, Ilaahay baa mahadle. Kawaanka inuu noola furaan baahi baa naga lintaa. Finar way waxaa xirtay finar inay xoolo durto ma ugaarka jee finar le maxay xiri solota waa ma garan la'nanug.
Miyaad leedahay saakii wax xoolo oo lagu qali kawaanka ma laha?
Soconaa naga dhabe kamaanayda ka mid ahaa oo hal habeen dhiig inaan loo gashada moogiya, haddaama gashan waayo suuxad maan qananbo waama xanuunsananbo, saakiin saan kusoo kaceyna wax qali baa midaa mindidii baan watay iyo masaarti baa igu soo rarnay. Haddana mindidii masaarti wadka meeshaasaan ku helgeeda maleengeegaasaan ku tuuray.
Saraakiisha caafimaadka dadweynaha ayaa ka gaabsadeen inay ka hadlaan xiritaanka la xiri kawaanka ku yeela magaalada Gaarisa. Bashkaas dug soo dhacay BBC Gaarisa.
Bashkaas aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Soomaaliga ee BBC da. Waa mar dhow waxaad maqli doontaan ciyaarihii, balse Qaar ka mid a dhegeystayaasheenna ayaa qodobadii aad horay usoo maqasheen kasoo dhiibtay fikirkooda. Faarax Bashiir oo kasoo qoray Gaalkacyo waxa uu leeyahay: xaaladda cakiran ee ka jirta Beledweyne runtii waa mid aad lagu damqado, waxaana ugu baaqaya madaxda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada kale ee Soomaaliyeed in dadkaasi dhibaataysan ee walaalahood ay garab istaagaan, ayuu leeyahay. Dhegeystaha kale waxa uu leeyahay waa Maxamed Xaaji Xasan oo jooga Burco: xaaladda dadka barakacay ee laga dayrinayo run ahaantii waa mid laga xumaado, waana in loo gurmada, ayuu leeyahay. Waa mahadsan yahay dhegeystayaashaasi. Iminkana haddii aan eegno ciyaarihii, kooxda Barcelona ayaa xalay ku guulaysatay horyaalka La Liga kadib markii 4-2 ay uga badisay kooxda Deportivo La Coruña. Saddex ka mida goolashaasi waxaa Barcelona u dhaliyey ciyaaryahanka Messi. Waa horyaalkii 25aad ee Barcelona ku guulaysato, waxa ayna dhigi kartaa rikoor cusub haddii aan laga badin afarta kulan ee ka hartay xilli ciyaareedkan, maadaama aan marnaba laga adkaan 34kii kulan ee ay soo ciyaareen. Kooxda kale ee Celtic ayaa markii toddobaad ee isxigta ku guulaysatay horyaalka Scotland kadib markii ay 5-0 dirtay kooxda uu xifaaltanka weyn ka dhexeeyo ee Rangers. Caawa waxaa la dheeli doonaa kulano ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Kooxda Tottenham oo u dagaalamaysa in ay ka mid noqoto afarta kooxood ee ugu sarreysa horyaalka ayaa markaasi waxa ay martigelin doontaa kooxda kale ee Watford. Intaasi haynoo joogaan ciyaarihii. Imikan haddii aan eedno magaalada Qudus, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu booqasho ku maraya qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu si kulul u cambaareeyey dowladda Iiraan iyo galaangalka ay doonayso, ayuu yidhi, inay ku yeelato dalalka Bariga Dhexe. Waxa uu ka hadlayay magaalada Qudus kadib wadahadallo uu halkaasi kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu ku celceliyey in madaxweyne Trump uu isaga bixi doono heshiiska Iiraan haddii aan la xoojin. Xogayaha waxa uu horay markaas soo maray dalka Sacuudiga. Haddaba maxaa la odhan karaa salka waa uu ku hayaa booqashadani xogayaha guud ee xogayaha arrimaha dibadda ee cusub ee Maraykanka? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaa waxaan u bandhigay Doctor Sacad Cusmaan Shire oo arrimaha Carabta markaasi ka faallooda.
Waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye runtii siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe in dambeba iminka intii bilihiina dhaafay ama dhowrkii biloodayna dhaafay waxaad moodeysay in aanay in khalkhal ku jiraa la moodayey. Dhinac marka aad eegto Suuriya oo 2000 oo askari oo Maraykan joogaan, madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu ka qaadaynaa, haddana dib buu uga noqday. Marka la eego arrinta tan ka dhaxaysa Israa'iil iyo Jordan ama Urdun, arrintaasina arrin aan weli bislaan weeye. Marka ay noqoto sifaarad baanu soo raraynaa markii ugu horreysay oo waxaanu geynaynaa magaaladii Alquds la odhan jiray, waanu leenahay waa caasimadii abadiga ahayd ee Israa'iil. Taasina waa mid meesha taallo dunida Carbeed raalli aanay ka ahayn, ama isaga ha jeclaada ama yuu jeclaanine. Waxa kale oo jira arrintii Maraykan iyo ka dhexaysay Iiraan ee arrintii ku saabsanayd nuclearka, waatuu yidhi madaxweynuhu waa ka baxaynaa. Taasina waxa weeye bal hadda sida loo arko iyo sida ay u arkaan Bariga Dhexe, umuuro caynkaas oo fara badan iyo nin cusub oo isagu dee wasiir khaarijiye oo nin cusuba iminka oo la doonayo inuu aagga tago oo dadkana soo barto, dadkuna arko.
Arrinta Iiraan ayaad soo hadal qaaday, islamarkaana Maraykanka ay maalmihii ugu dambeeyey si aada u hadalhayeen galaangalka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasi murugo intee la egayay ku haysaa Maraykanka?
Murugo weyn bay ku haysaa. Wasiir khaarijiyahan cusubi markuu iminka Riyaad joogay ee hadlayay wuxuu yidhi Iiraan wuxuu ku tuhmay inay tahay mid burburinaysa xasiloonida aagga Bariga Dhexe, iyada oo isagu siduu yidhi weeye hubaynaysa kooxaha argagixisada, iyadoo dhinac marka laga eego doonaysa inay u shaqayso sida ay tahay ganacsade hub oo doonaya inay hub ka iibiso ama ay siiso nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalamaya. Umuuro badan oo caynkaasuu isdaba dhigay wasiir khaarijiye oo Iiraan siday maanta dowladda Maraykan u aragtaa. Taasina dhab weeye. Imaatinkiisu maanta waxa weeye inuu saaxiibadii Carbeed kala xidhiidho arrimahaasu, bal wax laisku ogaado.
Bisha May ee soo socota waxaa lagu wadaa in Maraykanka ay soo raraan safaaradooda oo ay Qudus ay keenaan, taasi oo ah tillaabadii labaad ee ay Qudus ugu aqoonsanayaan caasimadda Israel. Arrintaa ka waran, safarkiisa ma is leedahay qayb ay ka tahay?
Shaki male, Israa'iil buu joogaa, waa shayga ugu muhiimsan weeye.
Madaxweyne Trump siyaasadiisa dibadda, maamulkiisan maanta jooga ee isagu madaxweynaha ka yahay, siyaasadiisa dibadda waxaad moodaa inay ku tiirsan tahay ama mid loo dhigay ay tahay sidii Israa'iil badbaadadeeda iyo waxay doonaysa loo siin lahaa, hadday sax tahay iyo haddaanay saxba ahayn. Dunida Carbeed dadka joogaana iyo dunida kale ee dunida Carbeed dibadda ka ah, xaqiiqada sidaasuun bay u arkaan. Marka waa laga yaabaa madaxweynaha naftiisu baa laleeyahay, ilaa iminkadaa lama sheegin inuu imanayo in kale, laakiin bal wasiirka inuu iska sii horreysiiyo. Laakiin dunida Carbeed raalli kama aha guud ahaan, laakiin dee xukuumadda dunida Carbeed joogo mid walba danihiisa eeganayo, waxaa laga yaabaa inay qaar hoosta ka ogol yihiin.
Doctor Sacad, sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka laga yaabo in khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka uu wadamadaasi kala hadlo. Door intee la eg ayuu Maraykanka ku leeyahay ayaad is leedahay xal u helidda khilaafka Khaliijka?
Horta arrinta tan Khaliijka dee waxay ka dhaxaysaa un waa Sacuudi Arabia iyo Qatar iyo Imaaraadka. Masaaridu iyagu uun dee miisaankoodii umay dhinacaa raaciyeen. Ha suuragal weeye haddii dawladii uun arrintaa wax ka bedeli karto, runtii waa dawladda Maraykan weeye. Waxa weeye programkay la yimaadaan iyo dadka ay u tegayaan, weliba waa Sacuudiga nimanka ay tahay in la qanciyo iminka. Haddii cidi uun dhexdhexaadin lahayd, Maraykanka cid ka xoog weyne ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sacad Sheekh Cusmaan Nuur oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan dalka Maraykanka.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Halkaad weli nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Sharoobada qufaca lagu daweeyo ayaa waxaa la qabatimay malaayiin dhalinyaro reer Nigeria, kuwaasi oo u adeegsada darooga ahaan. BBC da ayaa baaritaan arrintaasi ka samaysay. Waxaa iminka stuudiyaha ila fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan oo soo akhriyay warbixintaasi laga qoray. Maxamed.
Axmedow, BBC da baaritaanka ay samaysay waxaa lagu sameeyey wadooyin ku yaala magaalada Kano ee waqooyiga Nigeria. Wariyaasha u kurgalay sheekadan ayaa arkay dhalinyaro badan oo sida biyaha u cabaya sharoobo la yidhaahdo codeine, taasoo loo isticmaalo ama lagu daweeyo qufaca ama riiraxyada. Dowladda Nigeria waxay sheegaysaa in laba gobol oo ka mid ah ee kuwa ku yaala waqooyiga Nigeria ay maalintiiba cabaan sharoobadaasi in ka badan 3 milyan oo qof, islamarkaana lagu cabo malaayiin dhalo oo sharoobooyinkaasi ah, taasoo ay ku qabatimeen dhalinyarada una badan rag iyo dumarba, Axmedow.
Maxaa ka mid a markaa dhibaatooyinka ka iman kara haddii qofku la qabatimo sharoobadani?
Dhibaatooyinka laga dhaxlo sharoobadan waxaa ka mid ah in ay maskaxda waxyeeleyso, haddii muddo la isticmaalana uu qofka ku bawaalan karaba oo miyirkiisa wax u dhimi karto. Marka baaritaankan BBC da ay samaysay waxa uu socday 5 bilood, waxaana lagu ogaaday in qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dawooyinka sameeya ee ka howlgala dalka Nigeria ay ku lug leeyihiin suuqan madow ee lagu kala iibiyo sharoobooyinkaasi, oo ayba u arkaan in ay lacag badan ka samayn karaan. Marka idaacadaha soo socda ayaad ku maqli doontaan warbixin intaan ka dheer oo codad iyo wax walba leh, Axmedow.
Maxamed Cabdiraxmaan aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi inala socodsiinayay. Haddii aanu markaasi aanu eego qaar ka mid a dhegeystayaasha iyagu dhanka Facebooka qodobada kasoo dhiibtay, Maxamed Axmed oo jooga Taleex waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynayaa doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Idaacaddii uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle ayaa intaasi naga dhan.